Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogashaa ku riday askari dad shacaba ku dilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan waxa uu la qaatay golihiisa wasiirada. Maamulka Galmudug ayaa xal waxa uu ka gaaray beela ku dagaalamay deegaano hoos tago gobolka Mudug. Xildhibaano ka tirsan dalka Kenya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan wuxuu la qaatay golaha wasiirada maamulkiisa. Somaliland oo laga helay kiisas cusub ee cudurka COVID-19. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed ayaa waxa uu ka hadlay rabshadaha ka soconaya dalkaasi. Maraykanka oo iibsada gebi ahaanba daawadii loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.